Waxa ugu xanuunka badan ee aanu dareemaynaa waxaa weeye in wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed uu ku yidhaahdo tashan kari maysid oo anaa kuu talinaya. Dulucda dhibaatada iyo dareenka dadkan kiciyey madfuuc ma dhacayn, guryaha lama duqaynayn. Waxaannu ka dhiidhinay oo aanu diidnay tashan maysida anaa kuu talinaya. Abwaan degaankan ka soo jeedo oo hadda ka horgebiya baa wuxuu yidhi: hadalkii la tooyeysan jiray waa ka togannaa, tunka layma soo qaban tan iyo waagii dabadeed, ninna iima taliya anaa tay ku meel mara. War waxa dhacay waxay u dhaceen anaa kuu talinaya iyo ii talin maysid, oo weliba tala qalloocan baan kuugu talinayaa, tu aadan rabin baan kuugu talinayaa, aniga mooye cid kale cidna wax la weydiin maayo. Ilaah maragii markaas shaqayn waa ma haddaana ilaah ba iska leh. Waxa caynkaas ee dhacay waxaa la isweydiinayaa, war maxaynu ka yeellaa? Waxaan Soomaaliya ka yeelin ka yeeli maynaanu. Go'aanka lagaga falcelinaya dhibaatadii naloo geystay Soomaali bay u taallaa. Caawa waan ku faraxsanahay in wakiiladii ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho nooga yimi ay nala fadhiyaan. Go'aanka iyo talada laga qaadanayo wixii dhacay waxa laga yeelayo Soomaali bay u taallaa, idinkaana ka wakiila. Xanuunkii iyo dhibaatadiina la soo gaadhsiiyey ma doonan inaan ka argoosanno aanu, ma doonan inaan xadgudubno, ma doonano inaanu dhibaatadii dhibaato ka dabageyna aanu. Sababta aanu sidaa u yeelaynaa ma aha inaanan diyaar u ahayn inaanu dhibaato geysanno keliya. Sababta aanu sidaa u yeelaynaa waxaa weeye guushii degaanka kani ay ku hanteen taladii degaankooda inay noqoto guul Soomaaliyeed, inay noqoto guul midnimo, inay noqoto guul horumar. Haddii aanu aargoosanno oo aanu guluf kicinno oo aanu degaanka yaga dhaafno, guushu guul Soomaaliyeed noqon mayso. Mise waa beentay? Haddaannu aargoosanno, guushu guul midnimo noqon mayso. Markii aanu gaadhnay Guumays 25-kii Agos ee lasoo dhaafay, maamulka iyo isimada dhaqanku waxay hor joogsadeen ciidankii iyo dagaalyahanadii gawaadhida saaraa. Waa la isu celiyey, waa loo khudbadeeyey, waa maqleen. Go'aankii aanu gaadhnay bay naga aqbaleen. Dadka go'aankaa naga aqbalaya waxay ahaayeen inamadii hooyooyinkood guryaha lagu dumiyey ee la barakiciyey ee go'aansaday inay degaankan ay ku dagaalamaan, dhiiggooda u shubaan. Markii go'aankii loo sheegay ee la yidhi halkaa dhaafi mayno, qof isdhaqaajiyey ma lahayn. Bal suuradeeya dad intaa la dhibaataynayey, dad intaa la soo dhibaataynayey oo xanuun fara badan dareemaya oo go'aansaday inay qaataan taladii isimadooda iyo maamulkooda, halkii bay weli taagan yihiin, dhaafina maayaan. Haddiise dhiggooda ka soo hor jeedaa maskaxdoodu ay caafimaad qab ku talin weydo, indhaha ka eegan maayaan. Hadda hadalkayga guntada Soomaaliyeed, annagoo Guumays joogna, ciidankii oo jabay oo aanu ku daba jirro, baanu joojinnay gawaadhidii iyo qoryihii iyo tiknikadii iyo ciidankayagii. Nabad baanu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday siyaasiyiin ahaan lahayd, nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan. Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka uun ka dhaaran maayaane col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colkaa? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii Ilaha yidhaahdo. Nabadda aanu doonaynaa nabad aanu adyad ku qaadanayna maaha dambe. Caawa waxaan jeedinayaa baaqii ugu dambeeyey ee aanu u jeedinayno dadka aanu deris ka nahay oo aanu leenahay nabadgelyaannu idiin haynaa, Duulaan idinkuma ahin, waxaad noo geysateen oo kala geysan mayno. Dhulkayagaanu joognaaye kiinu ha idinku filaado. Wixii dhacay waxaa laga yeelayaa inta aan soo sheegay. Aargoosi ma leh, dabagal ma leh, colaad sii dheeraata ma leh. Ma doonayno in colaad deegaanada oo dhan ku baahda ay dhacdo. Ma doonayno in dagaalkani isu beddelo dagaal qabaliya. Waxaannu doonaynaa in colaaddii halkaa ku joogsato, aanu u soo jeesanno dibudhiska dadkayaga iyo dalkayaga. Yaa isdilay? Ma waxaa isdilay Harti iyo Isaaq? Ma waxaa isdilay Dhulbahante iyo Fiqishiniya wada socda iyo Somaliland iyo Isaaqoo wada socdaa isdilay? Waxaasoo dhama ismay dilin. Waxaa isdilay laba aragtiyood: aragti midnimo doona iyo aragti goonigoosada. Labadaa aragtiyood baa isdilayey. Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan min Raaskambooni ilaa Raas Casayr. Aragtidaa midnimo doonka ah baanu u taagnaan doonnaa, waa difaaci doonnaa. Dalkan iyo halkani ma noqon doonaan halka Soomaali laga kala gooyo.